Aynu ku bilownay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gelinkii dambe ee maanta gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyagoo halkaasi kulamo kula yeelan doona madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana ay kala hadli doonaan khilaafka sii cuslaanaya ee u dhexeeya madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee ku aadan hanaanka doorashooyinka iyo kuraasta dib loo celiyey ee laga soo doorto Koonfur Galbeed. Warbixinaha murahaasi ku saabsan waxaa magaalada Baydhabo nooga soo diray wariyaheena Muxidiin Xusni.
Gelinkii dambe ee maanta ayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo xubno xildhibaano labada aqal ka socda ee baarlamaanka 11aad uu hogaaminayo ayaa waxay soo gaareen magaalada Baydhabo oo xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo. Garoonka diyaaradaha Shaati Gaduud Airport ee magaalada Baydhabo waxaa kusoo dhoweeyey wafdiga madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo xubno uu hogaaminayay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka 11aad ee dalka ee dooran, golaha wasiirada iyo xubno kale oo saraakiil ah. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo xubnaha la socday ayaa loo galbiyey xarunta madaxtooyada, halkaas oo kulan kooban oo soo dhoweyn ah ay ku galeen madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ka hadlay imaatinka madaxweynaha Galmudug iyo xubnihiisa, isagoona hadal yar oo kooban oo soo dhoweyn ah goobta uu ka yidhi madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Mudane madaxweyne, Madaxweyne Axmed Cabdikaariye, adiga iyo wafdigan culus oo mas-uuliyiinta ah oo maantana soo gaaray, soo dhowaada, ku soo dhowaada deegaankiinnii, ku soo dhowaada gurigiinni koowaad. Aada baan ugu faraxsannahay inaad noo timaadaan maanta oo ay aada muhiim u ahayd imaashihiinna iyo inaad nala qaybsataan dareenka aan qabno. Aada baan inkaga mahad celinaynaa runtii. Dee dadka dad dhalashay, deris ah, wada degan, dhaliyo ah, dhareer wadaaga weeye. Madaxweynaha Galmudug iyo madaxweynaha Koonfur Galbeedna si gooni ah saaxiibo u ah. Marka madaxweyne, soo dhawow adiga waftigaadaba, aada iyo aada u mahadsan tahay. Sharafay noo tahay imaashahaada, gacmo furanaan kugu soo dhaweyneynaa. Waxalaale iyo wixii hadal iyo talo ah iyo soo dhaweyn ah iyo walaalnimo ahna diyaaraan kuula nahay.
Madaxweynaha Galmudug ayaa dhankiisa ka mahadceliyey sida loo soo dhoweeyey, waxaana madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu Baydhabo u soo gaaray dhammaynta ama in laga wada hadlo arrimaha doorashooyinka dalka, gaar ahaan kuraasta Koonfur Galbeed ee guddiga doorashooyinka ay soo celiyeen iyo khilaafka ra-iisul wasaaraha iyo Koonfur Galbeed soo kala dhexgalay.
Mudan madaxweyne, aada iyo aad baan kaga mahad celinaynaa soo dhoweynta qiimaha badan, aadka u diiran, walaalnimada iyo kalsoonida gaarka ah ay ku jirto ka muuqato. Waa ku nimid, waa kusoo talagalnay, waana ku soconnay. Aada iyo aad baana mar labaad mar saddexaad idinku mahad celinaynaa. Intaas kadib, mudane madaxweyne iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee dowladda Koonfur Galbeed iyo shacabka, shacabweynaha Koonfur Galbeedba, ujeeddada safarkeenu waxay ahayd inaan idinla wadaagno xalkeeda iyo xuluusheeda, idinkala qeyb qaadano, ka qeyb galno tabashadii Koonfur Galbeed ka qabtay arrimihii doorashooyinka ee heerka gabagabada a marayay. Waxaan rabnaa marka hore wax walba waxay la egyihiinba oo madaxweyne reer Koonfur Galbeed ay tabteen inaan dhiraahno reer Koonfur Galbeed guud ahaan raalli ka ahaada.
Waxaana leenahay wax kasta oo aan wixii saxda ha ahayn oo tabashadaasi ay ku salaysan tahay waa la xalinaya insha Allah. Xalkeedaan u soconna annagoo la kaashanayna madaxweynaha iyo dowladda Koonfur Galbeed iyo shacabka reer Koonfur Galbeed iyo waxgaradka Soomaaliyeed.
Muxdiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Odayaasha dhaqanka beesha iskale ee kursiga Hoob 86 oo dhowaan uu ku guuleystay la taliyaha amniga qaranka madaxweynaha Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, dibna ay u dhigeen ama ay soo saareen guddiga doorashooyinka heer federaal in dib loogu laabto doorashadiisa, ayaa waxa ay sheegeen waxa ay ka digeen in la siyaasadeeyo doorashada kursigooda, iyagoona baaq u diray guddoomiyaha guddiga doorashooyinka. Waryaheena Maxamed Ciise Koona ayaa warbixinta warkaasi inoo haya.
Shirkan oo ay Muqdisho ku yeesheen dhaqanka, waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa ahaa mid ay beeshan ku taageeraysay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, islamarkaana looga tashanayay marxaladda uu wakhtigan marayo dalka iyo arrimaha doorashooyinka. Madashan waxaa ugu horeyn ka hadlay qaar ka mid ah dhaqanka iyo haweenka beeshan oo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed, waxayna taageereen hanaanka uu ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble u maamulayo doorashooyinka.
Barnaamijkeenu marka waxaa weeye inaan ku taageerno xukuumadda Rooble hogaamiyo iyo guddiga FIID arrinta doorashooyinka oo ay wadaan. Aad iyo aadaan u soo dhaweynayna, waana ku garab taagana, sidaan kala hadlahayna uu garab taagana. Waxaad moodaa haddii taa loo daayo wakhtigu gaaban, wakhti gaaban in wax ku dhammaanayaan. Barnaamijkan dhamana wuxuu ku dhammaan karaa in doorasho la helo.
Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan leenahay, madaxweyne, ra'iisul wasaaruhu waa ra'iisul wasaarihii dalka, shaqadana isagaa iskale. Inuu doorasho xalaala gaarsiiyo oo xur ah ra'iisul wasaaraha dalka laga rabaa. Madaxweyne, sii daa kuleetiga ra'iisul wasaaraha, sii daa ayaan madaxweyne ku leenahay. In darbiga la isku aadiyo oo la dhudhuunta ma aha. Waxaan u fadhinaa kuleetiga Rooble inaad sii daysa madaxweyne inuu xur ahaado.
Maalin kasta inaan isu nimaad ee haddana runta laga hadli waayo ee guddi inta la qabto lala shaqayn waayo ra'iisul wasaaraha oo dhinacba mar loo gurguurto, ma ku qaadan karno magacaas, raallina kama nihin. Wallaahi uma soo istaagin ma anoo sooman maanta inaan Hawiye ammaano, uma soo istaagin. Waa xanaaqsanahay because 24-ka saac gardaraa nalagu hayaa. Gardarrada saddex markii loo dhigana labaa aa u hiilinayso. Inaad iska qabataan nuucaas maxaad ku weydeen? Sabab maxaa keenay ninkii la ogaay oo waqtigiisu dhacay inuu ninkii loo dhiibay wixii meesha ka jiray loo dhiibo, doorashada loo dhiibo, dib u heshiisiinta loo dhiibay inuu ku dhago ee aad fiirsataan? Waay sabab.
Ugu dambeyntii waxaa warbaahinta loo akhriyey warmurtiyeed ka soo baxay shirkan oo ku saabsanaa marxaladda waddanka iyo aayaha beeshan.
Beelaha Hawiye waxay ka digayaan isku dayada guracan ee lagu carqaladaynayo doorashada dalka ka socota. 2, beeluhu waxay go'aansadeen in ay daafacaan doorashada dalka haddii laga dayn waayo carqaladaynta joogtada ah ee lagu hayo. 3, beeluhu waxay si buuxda u caddaynayaan in aanay marnaba aqbali doonin in uu si sharci darro ah dalka ku sii xukumo madaxweynihii wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ama doorashada dalku u afduubnaato. 4, beeluhu waxay go'aansadeen in aanay aqbalin maanta wixii ka dambeeya in dowladnimadu u afduubnaato nin muddoxileedkiisu dhammaaday. 5, beeluhu waxay ka xun yihiin inuu ka abaabulo madaxtooyada qaranka Villa Soomaaliya madaxweynihii muddoxileedkiisu dhammaaday isku dirka beelaha Soomaaliyeed ee deriska ah sida Hawiye, Dir iyo Digil iyo Mirifle, beelahaas oo ay ka dhaxayso derisnimo iyo walaaltinimo soo jireen ah, taasoo looga gol leeyahay Hirgelinta siyaasadihii duugoobay ee ahayd qaybi oo xukun.
Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.
Aad buu u mahadsan yahay waryaheena Maxamed Ibraahim Bulbul. Waxaan idinka raaligelinaynaa qodobkii hadeertaan oo ahaa oo ku saabsanaa qaar ka mid a dhaqanka iyo waxgaradka qaar ka mid a beelaha Soomaaliyeed oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayay ahaayeen, kuwaasi oo taageero u muujiyey hanaanka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu u wado hanaanka doorashooyinka dalka. Haatanna waxaynu dib ugu laabanayna isla magaalada Muqdisho ee qaar ka mid a odayaasha dhaqanka beesha iskale kursiga Hoob 86 ayaa baaq u diray guddiga doorashooyinka, waxaana ay ka digeen in la siyaasadeeyo doorashada kursigooda. Waryaheena Maxamed Ciise Koona ayaa warbixin amuurahaasi ku saabsan inoo haya.
Kulan maanta Muqdisho ay ku yeesheen beel ka mid a beelaha Soomaaliyeed ayaa waxay uga arrinsadeen mowqifka beesha kaga aadan kursiga tirsigiisu yahay Hoob 86 ee loo doortay Fahad Yaasiin, kaasoo ay dib u celiyeen guddiga doorashooyinka heer federaal. Dhalinyaro, culimo udiin, siyaasiyiin iyo aqoon-yahano ka qayb galay kulankan ayaa ka hor yimid go'aankii guddiga doorashooyinka heer federaal ay dib ugu celiyeen kursiga Hoob 86, waxayna ka digeen in la siyaasadeeyo.
Maxamed Xuseen xuquuqda annada banaanka ha dhigo, waxaan leenahay ha dhigo, ninkaas banaankaa ka qaado, Soomaali weyn kala mid ha dhigo. Waxaa loo jeeda waa keligii waaye. Kuwa Baydhabo la sheegaya waa lagu qabanamaya hayaa mooye, waxaa loo jeeda waa isaga, annagaana loo jeeda, qabiilkaa loo jeeda. Waxaa loo jeeda waa reesha Xasanka weyne, shaksi looma jeedo. Ninkan annagaa codkaa naga siinay, qabiil buu kusoo baxay, wax ka leexday mala saan u dhannahay codkaa nagii baan siinay, waana la jecelahay. Haddii la moodayo meesha oo hadda loo diiday meel ka weyn yuu gaari doonaa, annaga meeshaasa ku wadnaa, wuuna gaari doonaa, wuuna haddana un wax ka weyn baanu la doonaynaa, madaxweyneaanu la doonaynaa inuu noqdo oo dalka Soomaaliya oo dhan uu xukumaan doonaynaa.
Waxaa weeye marka annaga nalama dulmin karo. Kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ee lagu soo doortay Hirshabeelle, gobolka Hiiraan, si sharciga loo soo doortay, annagoo heer Xasanaa dooranay, cid hor istaagi kartaana ma jiro.
Fahad Yaasiin annagaa dooranay, cid hor istaagi kartana ma jirto. Muuse Geelaan hor istaagi karin, cid kale oo maaragtay hoos ka wataan hor istaagi karin. Annagaa rabno Fahad Yaasiin. Ciddii dacwad qabta, qabiilka waa dhan yahay, reero Xasan meeshaan waa ku dhan yihiin. Waxaan maanta u dhimid meeshaan inaan caddayno inaan annaga mas-uul ka nahay doorashada la doortay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir.
Horjoogo kasta waxa uu feermeeyey inuu maanta kursiga Hob 86 la siiyo xildhibaan Fahad, cid ka mudanna aysan jirin. Waana siinay, sidaasuuna ku fadhiya 4ta sano ee soo socotaa sana mateli doono. Haddii aan damacnana waa usii dheerayn doonaa haddii ay imaato doorasho kale.
Suldaan Maxamed Shukri ayaa sheegay in kursiga Fahad Yaasiin uu kaga miisaan culus yahay kuraasta kale ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya.
Kursi aan soo doorano si xalaal aan kusoo dooranay, ciddii tiraahdo ma jiro waa reebeynaa, wax kama jiraan waaye, wax kama jiraan waaye. Muuse Geelle waxaan u sheegaynaa inuu si cadaalad u shaqeeyo, kursigaas isaga ah uu hawshiisa wixiisa siiyo. Waa aan leenahay si wixiisii. Waa ogtay Puntland wixii ka dhacay, waa ogtay, maadan fiirin kursigaas ay soo doorteen, isugu tageen oo 99% ay doorteen, ama boqolkiiba hadda aan dhihi mayniba ay doorteen, ay la yimid inaad tiraahdo dibaa doorashaa lagu celina, arrinta qabata maaha.
Xildhibaan Cabdinaafic Macalin Rashiid oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle ayaa warbaahinta u akhriyay bayaanka shirkooda ka soo baxay.
Waxaan u soo jeedinaynaa guddiga doorashada FIT inay ka daayaan siyaasadaynta matalaadda beesha leh kursigan iyo ku xadgudubka shuruucda doorashada dalka. Waxaan beesha caalamka, ummadda Soomaaliyeed ogeysiinaynaa in xafiisyada ugu sarreyso dalka qaar ka mid ah ay siyaasadaynhayaan kursigan, gaar ahaan kursiga Hob 86, taas oo in badan guuldarraysatay, ayadoo si toos ah madaxdaas loogu sheegay in ay ka dhaafaan matalaadda beesha siyaasadaynta iyo ku-xadgudubka. Gebagabadii, beesha kursigan leh waxay taageero u muujinaysaa xildhibaankooda ku soo guulaystay kursiga ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir.
Maxamed Ciise Koona, Universal TV, Muqdisho.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka kursiga Hoob 204 ee deegaan doorashadiisu ay tahay magaalada Baydhabo oo kulan ku yeeshay isla magaaladaasi ayaa taageeray go-aanka madaxweynaha Koonfur Galbeed ee hanaanka doorashooyinka. Waryaheena Shukri Ismaaciil Axmed ayaa warbixinta warkaasi magaalada Baydhabo nooga soo dirtay.
Xilli uu muran ka taagan yahay afar ka mid ah kuraasta Golaha Shacabka ee lagu doortay Koonfur Galbeed ayaa shir jaraa'id magaalada Baydhabo ku qabteen qaar ka mid ah odayaasha kursiga Hob 204, waxayna ka hadleen xaaladda kursigooda. Odayaasha shirka qabtay ayaa marka hore waxay beeniyeen warqad dhowaan baraha bulshada lagu baahiyey oo la sheegay inay kasoo horjeedaan sida doorashada u dhacday, waxayna sheegeen in kursiga sida doorashadiisu u dhacday ay ku qanacsan yihiin, ayagoona taageeray go-aanka madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen iyo xildhibaanada baarlamaanka.
Jiroon lamidata lamaan wareegtu maay mae ardeedlan oo lahadal siinale wala hatan nisiyo ani lele raw dulmu dulmu Ilaahay kaanimaka dulmu hordhaan taabnaan dulmu taabnaan geega naasi Ilaahay inoo bi lamaadi kafadheetin arday lam walaa kudiir Ilaahay barakaay ki hatol kaloo Ilaahay barakaay walkun raanale ariyogaanu adeertaan dhalan wargatay una noo abuurin beenani ka sheegi mani kula talana.
Laakiin wali la oo ka been sheegay ini aan waraaq qori oo waana saxi war anu tabartaan iyo tusaaladaanob unu un lahayna ununa lanin maybaa lanin warsana ini unu laniinaba yada ku xumaani. Maysin sheegane lankii waraagdasayba aragay adduunyada geedka waa iska maybwaa humaata suubyahay lan wali aragaayay isku dhaaradow, lan wali aragaayay isku goodiyow faylahayti lanis goodiyo lanis dhaarado horlay lanis burburiyo bal magaya haankan inti la adeegsadi ee adduunka inti laku gadi haddii dhiig hataa la binaanaysada hataa oo una lanin arna walaagaas inuun aasaaska ku ena taasa ku humaani. Maysin adaayana dadkii waraagdas beenleyta ee ba aragi ini waraagdas lanoo ku been sheegday oo been eto walba unku jar. Maka dheerada oo akhyaar oo fafayliya hortay ku hadali hanuuna meelo baraha hanuuna ku hadali jarna. May kale oo ani sheegane Ilaahay halku obsadoy shahru Ramadaan laka jara ummata ay la fasaadinay, ummata ay la dhibnay lanjiro un hayna hilkan la noosii taasa geeka dhibkaanaada fadi walaagan lankollaha yalla ku qaadi lankollaha yalla si waana Ilaahay si bani aadamka may waa sabablay 17 sin iyo lanko walaalaha iya hoolin hahaay haka fidhi mar alla markiisu ka nagsadooba farxad iyo Ilaahay haan qoray maylay leerahay waata caqiidadii wanaagi waak lamba Ilaahay wali haan qoray la ini aamo qirawki waak akhyaara Ilaahay siinka dhaariye haan oo kaleed masaakinte owlaade bilaante ay ogdaliinka dhignay Ilaahay maajeweela 17 sida milanku anka nagnagaaye lanka tigaadad yatan Ilaahay madi 17 sin anka nagnaga ee isbaaran dhikada kor ee awoodas Ilaahay kala harbii kor.
Wala taw xirkan Ilaahay yagibe oo tilkal ayaamu daawula ba Ilaahay leeyahay aayad Ilaahay baba mana wala shal bedelaas madun qaabki Ilaahay ka targalaan dhiidi, laakiin inti nin weero qaab kuma jararna ro nolol talado ma isa ma wal ogin leh haato faylahay mayna weelne magaal isku buusti wal qaaday unun noolna waa adduunyada baka noolna waa neefti bana marahay inti unu been sheegno ma wayna Ilaahayni ogi ee sheegan doorasho wali hersaay manaha maamul goboleed oo waliba guddi doorasho heer federaal iyo heer maamul goboleed dhammaantood qaabkii inka dhiyaasa amaanta wali fadaane na noo garba hoblanki tan noole noo garba na ninka been abuur lankaas malaa nin ninka been abuurne unun anti magayaalkana qorada hatana suur saarada wali suur saarada wali ma qorada weelada nin weel faylahay hatana dhiidi dowladda waliba waa dowlad goboleed Koonfur Galbeed waliba waa shiriisha caqabada saarame waliba wadamada badan doorasho ku dheedi qaabkii doorashadaasi waliba waa toono waliba manaha xoog la saaro wali fada kasuubi toona sii faasleen weelana mafayl.
Kursiga jiroon todoba jilbu kuraaso todobaada jibil isli leeyin wallanko ilaa malayka doodanna ma ah doorashada si in dhiidiyu kursiga 204 lanka Ilaahay alaf iyo kawaalayaa alaf iyo Ilaahay inka dari wala lankoon isli lahaasiye lankoona magaaga wid lan horban ka fadheena jar lan dadka hata ka fadheedan dad hor ka fadheedan ma ah Ilaahay an alafi ini dadkii hor dhibid yoobaa ka fadheedan oo war buusintii an korlu ku fiiriyaay doorkun Ilaahay in diiday Ilaahay alaf yoon ka daran ini magayaalka odayaalka been abuurka susuubiyaano meelo hafise lasa seedan Ilaahayna raallame unun raallama iini.
Shukri Ismaaciil Axmed, telefishinka caalamiga Universal, Baydhabo.
Musharax xildhibaan Fawziyo Sheekh Cali Tuure oo u sharaxaan kursiga nambarkiisu yahay Hoob 106 ayaa waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waryaheena Ibraahim Cali Nuur ayaa warbixinta warkaasi Jowhar nooga soo diray.
Waxaa maanta magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle soo gaartay musharax xildhibaan golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya Fawziyo Sheekh Cali Tuure oo u sharxan kursiga tirsigiisa uu yahay Hoob 106. Musharax Fawziyo garoonka diyaaradaha gobolka Shabeellaha Dhexe iyo magaalada Jowharba waxaa ku soo dhaweeyey dad aad u fara badan oo ka kala yimid xaafadaha magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. Musharax Fawziyo ayaa waxay wadaa deeq waxbarasho oo gaaraya ilaa iyo 40 arday, gaar ahaan dadka ku abtirsada kursiga lambarkiisa uu yahay Hoob 106. Mana ahan markii ugu horreysay oo sidan oo kale deeq waxbarasho ay siiso ardayda ka soo jeeda gobolka Shabeellaha Dhexe. Ex fanaan hore Nadar Maxamed Cilmi iyo Axmed Beerey waxayna sheegeen in Fawziye ay tahay shakhsi sadamata bixin kara bulshada iskale kursiga Hoob 106.
Waa ku faraxsanaha maanta inaan xildhibaanadeeda garab taaganahay, lana soo safray shacabweynahan tirada badanna ee gabadheena soo dhaweeyey, ee u istaagay, ee muujiyey farxadda iyo soo dhaweynta iyo rabitaanka xildhibaanadoodana. Ayagana waa u mahad celinaya. Waxaan leeyahay Ilaahay maaragtay ha kugu asturo xilka, insha Allah. Aniga waxaa aaminsanahay guushaan inay gacantaada ku jirto. Hambalyadeeda waa sii horumarinaya, hambalyaan ku leeyahay Fawsiya, insha Allah biidnillahi kariim. Waxaan soo dhaweynaynaa marka xildhibaanada hal iyo laba waxay ka tiraahdo.
Waxaa maanta magaalada Jowhar kusoo dhaweynay xildhibaanada Fawsiya Sheekh Cali Tuur oo ah xildhibaan keliya Hoob 106 u taagan inay u tartanto, iyada oo diyaar u ah inay rag iyo dumarba ay la tartanto sida ay noo soo sheegtay.
Dhinaca kale, musharax Fawziya ayaa sheegtay haddii ay ku guuleysato kursiga uu sharxan tahay ee Hoob 106 inay la imaan doonto matalaad dhab ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idinka mahadcelinayaa sida quruxda badan la ii soo dhaweyseen, iyadoo tahay bil barakaysan ee Ramadaan. Bulshaweynta Hirshabeelle, saa ogtihiinba, waxaa ahay xildhibaan musharax Fowsiyo Sheekh Cali. Waxaan u taaganahay kursiga nambarkiisu yahay Hob 106. Waxaan rajaynaa inaad i doorataan. Waxaan idiin ballanqaadi doonaa inaan isbeddel sameeyo, shaqo abuurnii sameeyo, degmooyinka waxyaalo badan ka bedelo oo ka mid tahay waxbarashada, caafimaadka iyo ceelalka. Waxaana u taaganahay wada shaqaynta Hirshabeelle iyo bulshaweynta beelweynta aan ka soo jeedo. Waana mar kale iyo mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad, waa mahadsantihiin.
Ibraahim Cali Nuur, TV Universal, Jowhar.
Maamulka gobolka Togdheer iyo kan degmada Burco ayaa kulan la qaatay ganacsatada gobolka Togdheer. Kulankaasi ayaana ahaa mid dhaqaale loogu aruurinayay ganacsatadii ay waxyeeladu ka soo gaartay suuqa Weehaan ee magaalada Hargeysa. Waryaheena Cabdiraxmaan Camaar ayaa warbixinta warkaasi noo soo diray.
Kulankan oo ahaa mid ay soo qabanqaabisay rugta ganacsiga ee gobolka Togdheer, islamarkaasina kaashanaysa maamulka gobolka Togdheer iyo sidoo kale ka degmada Burco, ayaa ahaa mid habeenkii xalay ka qabsoomay hoteelka Daale ee magaalada Burco. Ujeedka kulankaasi ayaan ahaa sidii bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer ay uga qayb qaadan lahaayeen taakulaynta dadkii ay dhibaatadu ka soo gaadhay dabkii dhowaan qabsaday suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Kulankaasina waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Burco, culimaaudiin, madax dhaqameed, ganacsato iyo sidoo kale maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha rugta ganacsiga ee gobolka Togdheer, Mustafa Sheekh Maxamuud, isagoona ka warbixiyey ujeedka kulankaasi.
In maanta codkii Burco oo midaysan aynu ku muujinno dhibkii weynaa ee ka dhacay Hargeysa, suuqa Waaheen, dabkii halakeeyey hantida faraha badan leh, aynu u barbartaaganahay inaynu ku muujinno shucuubteenna haddaynu nahay gobolka Togdheer ama magaalada Burco. Qodobka labaadna waxa weeye in aynu maanta daah furno ama aynu shaacinno in ay isu taagaan bulshaweynta gobolka Togdheer sidii ay wixii ay hayaan ay uga qayb qaadan lahaayeen si ay ugu shubaan akoomada. Runtii kulankan oo ay soo abaabushay rugta ganacsiga ama xafiiska gobolka Togdheer, lakaashinkeedana ay lahaayeen maamulka gobolka iyo ka degmadu, waxaynu samaynay, aynu u qaybinay istiikaro mobel ah ay ku qoran yihiin eDahabka ama lacagta elektroniga laga diri karayo dadka reer Burco. Waxaynu ka filnaa iyagana in tii ay lahaayeen iyo mid ka badanba ay qaataan. Diyaarna waanu nahay, kuwa ugu horreeya bixinayaan annaga ayaa ka mida, insha Allah Abdullaahi Kariim.
Dhankooda intay munaasabadaasi socotay waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Togdheer, maayirka degmada Burco, gudoomiyaha guddida qandaraasyada ee Somaliland, madax dhaqameed, culimaudiin iyo sidoo kale qaybihii kala duwanaa ee kasoo qaybgalay kulankaasi, iyagoona bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer ugu baaqay in laga qayb qaato taakulaynta iyo waxuqabashada dadkii dhibku kasoo gaadhay dabkii dhowaan qabsaday suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa.
Imtixaan weyn baa la imtixaamay, laakiin waxaan isleeyahay imtixaanka iyaga la imtixaanay waxaa ka weyn imtixaanka innaga layna imtixaanayo. Burco ahaan inaynu kaalin weyn oo laxaadle hawshaa ka qaadanno oo aynu isu taagna insha Allahu tacaala.
Kaloo ugu ducaynayna Ilaahay badiil khayr qaba siiyo oo degdega. Shirkad Aflax baan ka socdaadoo dee waa la shuuraynayaa waana la bixinayaa insha Allahu tacaala.
Hargeysa waxaanu leenahay waxa aa idinku dhacay waa wax nagu dhacay.
In qof walba sida sakaatulfidriga laga bixiyo sadaqadii nabadqabka iyo ladnaanta iyo nicmada aynu haysanno waa in laga bixiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryaynaa in uu inoo cawilo dhibka halkaa ka dhacay oo beddel khayr qabayna siiyo.
Waa inaynu si daacadnimo iyo dareen iimaaneed ay ku sugan tahay inaynu uga falcelinno oo ay noqoto naftaada ka qaad oo naftaada u qaad.
Waxaynu walaaladeen la dareemaynaa runtii oo la dareennahay masiibada in Ilaahay Cawad khayr qaba ugu bedelo.
2,000 oo shilin, $1,000, lacag intay doontaba ha ahaatee, qofkii maanta wax bixiyey walaalihii garab istaaga kaalin buu buuxiyey.
Togdheer waxaan leenahay inana Ilaahay balaayadaha inaga nabadgeliyo, walaaladii waa inaynu isgarab taagnaa.
In yar oo aynu iska ururino ayaa wax weyn u taraya. Economic lifeline dhan baa inaga dumay, laakiin insha Allah waynu ka soo kaban doonaa.
Iskarabsigii guud ee dowladaha hoose ee dalka, 1,500,000 oo dollar oo dowladaha hoose dalku isu geeyeen oo maanta aa arkaysana lagu wareejinayey guddiga guud ee qaadhaan ururinta. Dowlad hoose ahaan qaybtaasaanu kaga jirnaa. Ta magaalada iyo ta guud ahaan shacabka Togdheerna meel ay joogaanba waxaan leenahay gobonnimadiina wanaagsanayd, innagoo og inay dab kale inagu baxayo abaara, laakiin gacantaana aan kaga shaqayna abaarta, gacantana aan walaalaheen ugu gurmano.
In meel la isugu gaweeyo cududeenna iyo maxay tana wadajirkeenna iyo midnimadeenna. Sidaa darteed innaga waxaynala gudboon wacyigelinta dadkeenna, hadday ganacsato tahay, hadday bulshada qaybaheeda kala duwan tahay, inaynu akoonadan gaarsiinno, ku dhiirigelinno inay diraan, qof walba karaankiisa uu ku diro akoonnada haddii Ilaha idmo.
Cabdiraxmaan Camaar, Telefishinka Universal, Burco.
Xildhibaan Xuseen Ismaaciil Budul oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa casho sharaf u sameeyey saxaafadii ka howlgashay dabkii Weehaan. Waryaheena Caydruus Bershiya ayaa warbixinta warkaasi Hargeysa nooga soo diray.
Xildhibaan Xuseen Ismaaciil Budul oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland ee laga soo doortay gobolka Maroodijeex ayaa munaasabada afuray iyo casho sharaf isugu jirta u sameeyey warbaahinta ka howlgasha magaalada Hargeysa, taasoo ku saabsanayd mahadcelinta iyo dhiirigelinta sidii warbaahintu uga warrantay dabkii khasaaraha maaliyadeed geystay ee ka kacay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Xildhibaan Xuseen Ismaaciil Budul oo ugu horreyn halkaasi ka hadlay ayaa saxaafadda ku guubaabiyey in sidii ay u tabiyeen wararkii dabka suuqa Waaheen markana ay xoogga u saaraan gurmadka loogu jiro dib u dhiska suuqa Waaheen.
Tiimkiina media ama saxaafadda, shaqadii la yaabka lahayd ee tebinta ahayd ee liveka ahayd ee aa kaga qayb qaadateen sidii aa u baahinayseen wixii halkaa ka dhacay, runtii wax aad iyo aad muxuu ahayey la yaab leh oo ku cusub hawlaheena saxaafadda ayay ahayd arrintaas. Waxaan go'aansaday bacdama aan ahay mudane Hargeysa laga soo doortay ama Maroodi Jeex, dad fara badan oo halkaa ku dhibaatoobina ay ahaayeen dadkii codkooda iyo arrimahoodaba muxuu ahayey ila daba taagnaa, iyaguna ay ku sii xidhnaayeen mujtamac fara badan oo Somaliland ku nool. Runtii waxay ila noqotay inaan aynu kulankan isugu nimaadno, laydiin mahadnaqo, maxaa yeelay saxaafaddu waxaan ognahay waxay samaysaa waa awood xoog leh oo samayn karta isbeddel bay samayn kartaa, muxuu ahaayey positive ah. Marka waa takaliftay marka in wixii halkaa ka dhacayay lifeka dunidii oo dhami warkii uu gaadhay si yar oo deg dega uu gaadhay. Marka ammaan baa mudan tihiin. Waxaan rajaynayaa in saxaafaddu sidii wanaagsaneyd qiimaha lahayd ee aad oo qayb qaadateen debdemiska in aad ku darsataan in aad samaysaan fundraisingka iyo muxuu ahaaye sida tabarucaadka loo ururinayana in ay saxaafaddu ku yeelato hormuud oo aad halkaa kasii wadaan.
Dhankooda garyaqaan Guuleed Dafac iyo saxafiyiintii kala duwanaa ee kulanka ka qayb galay ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaanay u mahad celiyeen xildhibaanka munaasabadani ku maamusay, iyagoona ka sheekeeyey dhacdooyinkii kala duwanaa ee ay ku arkeen intii ay ka warramayeen masiibadii dabkii ka kacay suuqa Waaheen.
Saxaafadda Somaliland dhib badan baa haysataa. Waxa ay dadaal ku jiraan inaan loo mahad celin waaba ta ugu yar haysataa. Warbaahintaa la sheegay mid aan la xayirin wuu yaryahay, lagu sheegayo hadda lagu taxayey oo aan la shaqadii laga joojin, iyagoo subax ama galab iska shaqaysanaya, iyadoon waxba loo sheegin albaabada lagu laabo yaryahay. Warbaahin aan saxufiyiinta laga xidhina way yaryihiin. Waa 10kii sano u dambeeyey haddaad saa u eegtid. Taasi waxay keentay saxaafaddu shaqay qaban karayeen inay qaban waayaan oo dhibaato kasoo food saarto oo selective noqdaan waxay qabanayaan, dabeedna lagu maago, haddana la yidhahdo maxaa u shaqayn weydan, howlaha u qaban weydan.
Maanta caawa markii la iisoo sheegay xildhibaanku ilaa hadduu yidhi hawshaasaynu leenahay, de qariib bay igu noqotay aniga. Waxaanad filaynba maaragtay in la is idhaahdo waar waa dadaalaysaan, haddaad khalad samaysana waa lagu cunaya, madaxaa lagaa cunaya. Waxaa ugu cajiib badnaa biyihii lagu rusheynayay dabka oo biyihii oo dib loo dhuray. Bal waxaad xisaabisaa biyihii lagu rusheynayay dabka in lagu baktiyo ayaa markii ay dhulka buuxiyeen ayaa biyihii dib loo dhuray, si askartu intay daasada qaateen ayay baktiinayeen.
Horta xildhibaanka ugu horreyn waa mahadnaqaynaa. Waa ku mahadsan tahay shaqadii la qabtay aad nagu tiraahdo waa mahadsantihiin. Marka laga tago in lagu tacadiyo oo tacadiyada ay la kulmaan, xataa lama dhegeysto. Maalintii aanu lahayn war sidee dadkan waddo u helaan, haddii la dhegeysan lahaa waxaan filayaa in maanta wax badan haba yaraatee ay wax inoo badbaadi lahaayeen.
Waxaan si gaar ah ugu mahad celinaya Xildhibaan Xuseen Ismaaciil oo isagu caawa gartay inuu halkan afur iyo casho wada jir ah uu inoogu sameeyo haddaynu nahay bahdii warbaahinta, isagoo arkayay dadaalkii xoogganaa ee miidiyuhu ku jiray habeenadii ugu dambeysay. Xildhibaan, waxaan kugu daraynaa in doorashooyinkiina sidan oo kale ay halgan adag u soo galeen bahda saxaafaddu, sidoo kale abaarihii ay halgan adag soo galeen.
Waxaan u mahad celinaynaa runtii Xildhibaan Xuseen Ismaaciil oo casuumaddan inoo sameeyey oo dhiirigelin aawadeed inoogu sameeyey. Runtii aad iyo aad baan xildhibaan kugu mahad celinaynaa. Rabbi ha ku maamuuso, ha ku sharfo ayaan ku leenahay.
Xildhibaan Xuseen aad iyo aad buu mahadsan yahay mar hadduu gartay in warbaahintii halganka dheer u gashay inay dunida ay gaadhsiiyaan masiibadii ku habsatay suuqa weyn ee Waaheen, hantidii iyo ganacsidii dadku lahaayeen ku basbeelay inay dadka u baahiyaan. Mar hadduu Xuseen gartay maanta inuu u mahadnaqo yidhaahdo mahadsanidiin, aad iyo aad baan anagu ugu mahadnaqanaa.
Saxaafaddu waa laa shukra calaa waajib, haddana tankistu waa dawo. Qofka haddii uu wax qabto oo aan tankis la odhanin, moraalkiisu wuu xumaanayaa. Maxaa la idhahdaayey, oo dee in lacag lagu siiyo ama adduun lagu siiyo tankista ayaa ka qiimo badan.
Aniga farxad bay tahay tiimka halkaa fadhiya wariyaashaasi inay muujiyeen in beeshii caalamka ay ku soo jeediyaan lifekooda madaxtooyada Muqdisho, Addis Ababa, Dubai, London iyo Jabuuti, in mar hal mar laga daawado live wariyaasha halkaa fadhiya. Dareenka Jigjiga uu lahaa saxaafadda muujisay awooddaasi waa mid beesha caalamku qabto.
Dhibaato weyn baa halkaa ka dhacday. Xildhibaanka gartay inuu warbaahintii halkaa ku sugnayd uga mahad celiyana aad iyo aad baan isagana ugu mahad celinaynaa.
Maadaamay warbaahintu yihiin warbaahin sidaa u dadaalaysaa, de bal in iyagana la shaqayn fiican lala sameeyo oo shicibkina la shaqeeyaan, ciidankina la shaqeeyo, xukuumadda laftigeeda iyo dee maaragtay mucaaradkuna ay ogaadaan.
Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkii fiidnimo aad ka daawanayseen TV-ga Universal, si toosan idinkaga imaanayay stuudiyaha telefishinka caalamiga Universal uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Tan iyo intaan ku kulmi doono warkan war la mida, waa bahda Universal oo isku duban oo idinle sidaas iyo nabadgelyo.